Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dadkeeda ku sugan gudaha dalka Ruushka inay si deg dega uga soo baxaan ama ay ka soo xaymartaan dhammaanba gudaha dalka Ruushka. Xukuumadda Maraykanka ayaa arrintaasi u cuskatay in dadkeeda xeerudhalanka ah ee jooga ceelka Ruush la yidhi lagula kacayo waxyeelooyin badan oo aan la qaadan karin, kuwaasoo ay ugu tuun wen yihiin in si guran loo xidho ama loola dhaqmo si leexsan iyo weliba in loo sameeyo waxyeello aanay gelin ama aanay samayn. Waxay sheegtay in lagula kacay dadka u dhashay dalka Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Ruushka toodha iyo cagajuglayn loogu dardaar warinayo inay mudan doonaan waxaanay mahadin. Dowladda Maraykanka ayaa bitisay in dadkeeda jooga dalka Ruushka had iyo gooraale lagu sifeeyo kuwo faraha kula jira dagaalka ka durfaandhabaya gudaha dalka Ukraine, laguna tilmaamo kuwo halkaasi u jooga xuuraannimo iyo basaasnimo, islamarkaana xogaha dalka Ruushka la wadaaga dowladdeeda Maraykanka. Xukuumaddayna Biden ayaa sidoo kale sheegtay inuu dalka Ruushku dhowaan iska indhatiri doono dadka haysta aqoonsiga iyo dalkugalka dalka Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Ruushka. Xukuumadda Maraykanka ayaa sidoo kale hore u sheegtay in dad u dhashay dalka Maraykanka gudaha dalka Ruushka si sandulla ah waraysiyo looga qaaday, islamarkaana sabab la'aan loogu hanjabay. Afhayeen isaguna u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay dowladda Washington si gaar ah ula socon doonto socdaallada dadkeeda u ambabaxaya gudaha dalka Ruushka. Dhanka kale, teer iyo markii duulaanka Ruushka uu ku ekeeyey dalka Ukraine bishii Februari ee gugii 2022, waxaa la sheegayaa inay gudaha dalka Ruushka iskaga carareen, islamarkaana qaxdhiisha ka dhigeen kumanaan iyo kumanaan dada oo reer Maraykaana iyo ciidoodii aabe ee dalka Maraykanka. Laanta socdaallada ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in dadka u dhashay dalkaasi ee ilaa hadda ku sugan gudaha dalka Ruushku ay dhowaan la kulmi doonaan waxileh iyo quulo ceedhin haddii aanay halkaasi ka soo cararin sida ugu degdega badan. Ay sheegtay in sidoo kale dadka u dhashay dalka Maraykanka ee ka ceelhaya ceelka Ruush la yidhi ay la kulmi doonaan dhacdooyin ay ka mid yihiin in la ciidameeyo, islamarkaana lagu sanduleeyo inay galaan dagaalka uu Ruushka kula jiro Ukraine, lana geeyo aagaga hore ee dagaalka, taasoo qayb ka ah abaabulka ballaadhan ay ciidamada Ruushku ku taageerayaan howlgallada ciidan ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale biniixisay in tiro dad Maraykan ah oo ay ku jiraan shaqaale dowladeed oo hore iyo weliba kuwa hadda ahba lagu labadibleeyey dhowaan gudaha dalka Ruushka. Ugu dambayntii, xukuumadda Washington ayaa sheegtay in dhowaan dad ganacsata ah oo u dhashay dalka Maraykanka gudaha dalka Ruushka loogula dhaqmay si aan wanaagsanayn, islamarkaana si gaar ah loo beegsaday loona weydiiyey waxyaalo aan bannaanayn, iyaga oo loo toogahayay in lagu dhibaateeyo ama loogu waxyeeleeyo looguna sameeyo dembiye aanay gelin oo ka imanaya kala taganaanta siyaasadeed ee u dhaxaysa Ruushka iyo Maraykanka. Iyaduna dowladda New Zealand ayaa ku dhawaaqday inuu gebi ahaanba dalkaasi galay xaalad deg deg ah kadib markii ay dalkaasi ku dhufteen duufaanno aad u daran, kuwaasoo aan raawe taagtiisa la gaadhsiiya dhammaanba dalka New Zealand. Duufaanadan ku dhuftay dalkaasi ayaa lagu magacaabaa afka qalaad Gabriel, waana markii saddexaad ee duufaanno taagta iyo tukurtaalihi ay haleelaan dalka yar ee cidhifka carreeda ku yaalla New Zealand. Wasiirka wasaaradda maaraynta masiibooyinka degdega ah ee dalka New Zealand ayaa ku dhawaaqay in dalku uu ku sugan yahay xaalad halis badan, isagoo sheegay in duufaanada Gabriel ay hadda ku sii xun yihiin. Wasiirka wasaaradda maaraynta masiibooyinka degdega ee dalka New Zealand ayaa ku dhawaaqay in dalku uu ku sugan yahay xaalad halis badan, isagoo sheegay in duufaanada Gabriel ay hadda ka sii xun tahay kuwii hore dalkaasi ugu dhuftay. Wuxuu sheegay inay arrintaasi intii taagteeda ah ka hortegi doonaan dowladda New Zealand, islamarkaana ay xukuumaddu bulshadeeda gurmud ballaadhan u fidin doonto. Wuxuu sheegay sidoo kale in ugu yaraan 38,000 oo guri ay ilays la'aan iyo weliba iftiin la'aan hadda ku sugan yihiin. Dhanka kale, mas-uuliyiinta iyo weliba ciidamada gurmadka degdega ah ee magaalada Auckland, oo ah tan ugu weyn dalka New Zealand, ayaa dadka ka soo badbaadinaya cabuuro dhaadheer oo halis ugu jirta inay gebi ahaanba duufaanadaasi dumiyaan. Waxaa la sheegayaa in magaaladaasi laga yagleelay ilaa tobaneeyo xarumood, kuwaasoo loogu toogahayo in la dejiyo dadka ay duufaanadaasi hoy tireen. Wasiirka wasaaradda maaraynta masiibooyinka allasameega ah ayaa duufaanadaasi ku tilmaamay dhacdo ay keentay cimilada carre edeg ee sii xumaanaysa. Wuxuu sheegay in arrintan oo kale aan hore looga soo joogin dalka New Zealand.
Wuxuu sheegay in xaaladda degdeg ah ee dalka la geliyey ay wax ka wanaajin doonto qorshayaasha xukuumaddu ay kaga hortegayso duufaanadan ba'an ee dalkaasi ku dhuftay ee xadhkaha soo goostay. Wuxuu sheegay inay dowladda New Zealand taaran doonto dadka ay duufaanadaasi saameeyeen waxoogay dhaqaale dheeraad ah oo ay kaga soo kabtaan dhibaatooyinka iyo haraanwaha ay masiibadaasi gaarsiisay. Wuxuu sheegay in guud ahaanba dalka laga joojiyey socdaaladii dibadda uga baxayay iyo kuwii imaanayay. Isaguna ra'iisul wasaaraha New Zealand ayaa ku dhawaaqay taanooyin gaadhaya 11 malyuun oo waraaqaha Maraykaana, kuwaasoo gargaaro iyo taakulooyin loogu fidinayo bulshada New Zealand ee ay duufaanadaas iyo dabaylahaasi waxyeeleeyeen. Duufaantan oo ah kuwa ku badan waqooyiga New Zealand ayaa imanaya dhowr kalaadhi uun kadib markii ay magaalada Auckland iyo cawaankeeda ka da'een roobabkii ugu badnaa abid ee dalkaasi ka caara ka hor. Daadadka uu roobkaasi keenay ayaa dhowr kalaadhi ka hor magaalada Auckland qaatay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada dadamiska iyo tiro ciidamadaasi ka tirsanaa, kuwaasoo ilaa hadda lala yahay meel ay dhigeen jaan iyo cidhib. Hay-adaha saadaasha hawada ee dalka New Zealand ayaa sidoo kale digniino ka dhana duufaanadaasi bixiyey, islamarkaana bulshada reer New Zealand ka duraantay inay ka tabaabushaystaan duufaano intaasi ka badan oo ay sheegeen inay dalkaasi kusoo foolla yihiin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Siyaasi Cali Daacuun oo ka soo jeeda Somaliland ayaa sheegay inay beesha Dhulbahante tahay hor iyo dabadiid. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya dusha lagaga keenay wax iyada ka sarreeya oo aanay wax kale ku dhaqaaqi karin, laguna wargeliyey inay faraha kala baxdo arrimaha Laascaanood. Wuxuu sheegay in maamul goboleedka Puntland aanay u muuqanin meel ay ka dagaalamaan ama ay SSC uga soo hiiliyaan, taasoo keentay inaanay beesha Dhulbahante oggolayn labada maamul ee dhinacyada ka xiga ee Somaliland iyo Puntland. Wuxuu sheegay inay beesha Dhulbahante doonayso inuu Majeerteen u hiiliyo, haddii marka ay taasi dhacdana oo Somaliland laga adkaado, haddana Dhulbahante ma oggola inuu raaco maamul goboleedka Puntland. Mar kale waxa uu sheegay Cali Daacuun in maamul goboleedka Puntland uu haysto madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo isagiisii u toogahaya inuu wax boobo. Wuxuu sheegay in beesha Warsangelin ay dagaalka Laascaanood u geli weyday maadaama Majeerteen oyna bahoodkoodii ah ay ka aaye waayeen, islamarkaana ay xag kasta ka seegeen. Wuxuu sheegay in beesha Warsangelin ay dagaalka Laascaanood u geli weyday maadaama Majeerteen oynan bahoodkoodii ah ay ka aaye waayeen, islamarkaana ay xag kasta seegeen. Wuxuu sidoo kale sheegay dhammaanba ciidamada Maraykanka ee ku sugan ceelka Jabuuti iyo Itoobiyaba ay rumaysan yihiin in Laascaanood ay ka dagaalamayaan kooxaha argagixisa. Siyaasi Cali Daacun ayaa ugu dambayntii u sheegay beesha Dhulbahante ee ka dagaalamaysa ceelka Laascaanood inay ku jiraan sumulow idaseeg riyaseeg, islamarkaana aanay jirin cid u soo socota ceel u qadan iyo cid u maqantoonna. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay ciidamada qaranku ilaa iyo hadda ku jiraan wax iska caabin, islamarkaana aanay jirin wax weerar ah oo ay qaadeen ilaa iyo dharaartii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Wuxuu sheegay inay xabad joojintaasi ka xidhmilaadahay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan, buu yidhi, gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in ciidanka qaranku uu awood u leeyahay inuu weeraro saldhigyada ay ka soo duulayaan maleeshiyaadka deegaanka iyo kuwa Al-Shabaab ee soo dhex raacay. Wuxuu sheegay inay taasi ku xidhan tahay hadba amarada ka yimaada xukuumadda Somaliland, hase yeeshee ay hadda ciidamada qaranku yihiin kuwa aan duulimaad ku jirin. Wuxuu bitiyey inay ilaa hadda sugayaan dhawaaq ka soo baxa xukuumadda madaxweyne Biixi, kaasoo faraya inay dhirbaaxo kulul ku dhuftaan maleeshiyaadka huwanta ah. Hase ahaatee wuxuu intaa ku daray inay weli ciidamada Somaliland wadaan tudhaale iyo dhowrid oo ay diidayaan inay burburiyaan dadka xeerudhalanka ee reer Laascaanood guryahooda iyo hantidooda. Ugu dambayntii wuxuu sheegay afhayeenka u hadlay ciidamada qalabka sida ee Somaliland inay habeen iyo dhalaarba ciidamada qaranka Somaliland ku socdaan weerar hankaagyo aan nasad lahayn, balse aanay ilaa iyo hadda isdifaacid mooye wax kala samaynin ciidamada Somaliland ee ku sugan ceelka Laascaanood. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kuugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga Yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda.